Oo mu'min tahay oo muslim tahay, walaalow, aniga iska kee fur, marna kuma rabo. Wuu yaa wuxuu ku dhahay, maxaa dhacay? Jacaylkii aan 7da sano soo wadnay, maantay mirihii Ilaahay uuna siiyey, miyaa gurigeena burburinaysaa? Ma xishoonaysid miya? Aabbahaa ma og tahay jacaylkeena inuu halgan dheer u galay? Hooyo waad ogeyd shalay inay diidaneed, aabba uu ka dhaadhiciyey. Maantay ma adigoo uur ilahaa ifur i leedahay? Maxaan kaa haleeyey? Maxaan kaa suubiyey? Waxaan ku dhahay, maya, waad iga soo booday, ifur. Ani is waxaan isjiidno, hooyana ay aad ugu qanacsaneed, mar walba ay dhehaysa wac, ifur dheh. Ugu dambayntii waan wacay. Wuxuu igu dhahay, dhegayso, anigu marna ma awoodo afkayga inaan ka soo bixiyo anigoo adiga ku dalaaqaayo. Anigu waxba kuuma dhimin, waan ku jeclahay, waan kugu faraxsanahay, noloshaydaa tahay. Haddaan qalad walba kaa galay, diyaar waxaan u ah inaan ku xaliyo, laakiin aniga marna ma dhacayso inaan ku furo. Waxaan ku dhahay, waxaas adaa yaqaan, aniga inaa i furto, inaa i furtaa go'aansaday. Okay, dhegaysuu dhahay, adiga go'aankaaga soo kaa maaha, aniguna go'aankayga dhegayso. Aniga horta marna ma dhacayso inaan adiga ku furo, laakiin waxaan kuu ballan qaadaa maantay kadib inaadna adiga i arkin. Go'aankayga wuxuu yahay inaan kaa fogaado, telefoon, aragti, meel aad iga arki doonto iyo meel aad iga maqli doonto maanta kadib ma leh. Dhegahayga maanta kadib ifur adigoo i dhahay ima maqlaayaan, laakiin marna lagama yaabo inaan adiga ku furo. Waan ku jeclahay, waana ku jeclaan doonaa. Haddaan noolahay waan ku jeclaan doonaa, marna laakiin kuma furaayo. Laakiin maanta kadib codkayga iyo araggayga ma arki doonto. Telefoonkana wuu igu dambiyey. Isku markii haddaan ku celiyey, telefoonkiisii wuu dansan yahay. Aad baan u naxay, waan murgay. Mar walba waxaan u qori jiray message, waxaan dhihi jiray, please ila hadal. Qadka ma ku jiro, marna qadka ma soo galaayo. Aad baan u murugooday. Hooyo waanu sheegay, waxaan ku dhahay, hooyo, anigu ninkayga waan jeclaa, waan ku faraxsanaa, laakiin ubadkayga inaan rido waxaan jeclaystay inaan wiilkaas dhaho i fur. Ugu dambayntii go'aanka uu qaatay, waayo waan ogaa inuu jecel yahay, waan ogaa inaan noloshiisa ahay, waan ogaa inuu ifur inuuna yeelaynin, waayo jacaylku ii qaba ayaan ogaa. Laakiin adiga darta ayaan wax walba suubiyey. Maantay layma furin, meel aan ka raadinayana ma leh, waan waayay. Hooyaday waxay isku dayday inay wiilkaa raadiso, lacag walbay ku bixiso, laakiin wiilkii waa la waayey. Ugu dambayntii anigu waan dhalay, waxaan dhalay wiil xaqiiqdii wiilkaa u eg aan laga garanaynin. Hooyaday wiilkii aan dhalay ayay aad u jeclaatay. Mar walba jacaylka wiilkaygay u qabta hooyaday markaan arko, waxaan niyadda ka dhihi jiray, hooyo, wiilka aad jeceshahay aabbihiis maanta inuu nool yahay iyo inuu dhintay maanta si uu ku sugan yahay xaaladiis moogin, adiguna wiilkii uu dhalay ayaa jeceshahay, ayaa mar walba niyadda ka dhihi jiray. Anigu noloshu way igu adkaatay. Wiilkayga 2 sano ayuu gaaray, ma haayo aabbihiisa, ma haayo jacaylkayga, inuu nool yahay, inuu dhintay, meel uu ku nool yahay ma aqaano. Waan isku dayay si walba inaan u raadiyo, xaafaddii ay deganaan jireen xataa dadaan u diray, waan waayay xaqiiqdii. Ugu dambayntii waan soo baxay, magaalada Muqdishoan imaaday. Meel walbo aan isdhahaya ka raadi, waan ka raadiyey, waan ka waayay isaga iyo familkiisa. Xataa qof yaqaano wiilkaa oo meel igu sheego, xaqiiqdii waan waayey, waan ka quustay. Wuxuu waqtigu socdo, 3 sano ayuu wiilkii gaaray. Waxaan go'aansaday inaan Norway isaga tago, waayo Norway waxay ila noqotay meel mugdi ah. Inaan nolol cusub bilaabo oon iska tago ayaan go'aansaday, waayo maanta anigu nin kale ma shukaansan kari, nolol kale ma suubsan kari. Wiilkii aan jeclaa oo i qabane nolol iyo geeri kuma hayo. Waxaan noqday qof mugdi ku nool oo keliya. Hooyadii anuu imid, waxaan ku dhahay, hooyo, 3 sano oo murug iyo silac ayaan ku noolahay. Dhan geerida aabbahaygaan ka xasuustaa, dhanna wiilkii i qabay ee aana maantay u furin, aan maanta nolol iyo farxadna ku haysanin, inuu nool yahay inuu dhintana aan aqoonin. Hooyo, waxaan go'aansaday inaan halkaan isaga tago. Markaasay igu tiri, sabab? Hooyo, haddaa runta kuu sheego, wiilkanaad ayeyda u tahay aabbihiisa oo inta joogo, hooyo, waaye aabbihiisu egyahay. Mar walba aan wiilkayga arko, waxaan soo xasuustaa jacaylkii iyo wanaaggii inaga dhexeeyey aabbihiisa. Hooyo, waxaan go'aansada, hooyo, inaan baxo oo nolol kale iyo shaqo kale iska doonto, wiilkaana adigaan kaaga tagaa, waayo wiilkayga haddaan arko aabbihiisaan soo xasuusanaa. Hooyada waxay tiri, gabadhaydiyey, maxay kula tahay, hooyo macaan? Aniga xaqiiqdii qaladkii aan galay waan ka shallaayay, xaqiiqdii kuuma imaanin, kuuma sheegin. Hooyo, aniga waan isweydiiyey, waxaan dhahay.
Wiilkan aad jeceshahay oo ayeeyada u tahay, aabbihiisa muxuu kaa haleeyey? Gabadhaadana maxaa nolosheeda ugu burburisay? Maanta gabadhaadana ma lama furin, lamana qabo. Wiilkii ay jecleed waad ka fogaysay. Hooyo, dad badan ayaan raadiyey inaan ninkaagii kuu keeno, inaan ninkaagii kuu soo helo, laakiin hooyo, ninkaagii waa waayey. Waxaan ku dhahay, hooyo macaan, shalay inaad ka fikirta ayaa fiicneed, waayo wiilkaa inuu ifuro wuxuu ka doorbiday inuu maaragtay meesha uu joogo uu ka fogaado. Maalintii niskay dambaysa wuxuu dhahay, waxaan kuu ballanqaadayaa codkayga iyo araggayga inaadna arag. Isaga saasuu dhahay, laakiin maalin walbo ayaan araggiisa arkaa, waayo wiilka uu Ilaahay i siiyey, hooyo, wuu nagu imtixaamay Ilaahay. Waayo xaqiiqdii markuu qoslaayo, markuu hadlaayo, markuu ku soo fiiriyo, hooyo, aabbihiisoo inta joogo ayuu u egyahay. Hooyaday waxay tiri, hooyo, waan ogahay dembi inaan galay, hooyo, iska kee cafi. Wiilkaa haddii uu nool yahayne, hooyo, aan raadinno. Xaqiiqdii maantay wiilkayga waa 5 sano jir, aabbihiisa mu arkin, anigana ninkayga ma arag. Murugaan 5 sano ku noolaa. Hooyaday way la murugaysan tahay. Mar walba hooyaday aragta waxay dhahdaa, gabadhaydii, qaladka aan kaa galay, mar walba aan wejigaaga arko ayaan qaladkaaga xasuustaa. Hooyo, waxaan ku dhahay, maxaan suubinnaa? Tan Ilaahay ayaa noo qoray. Waayo adiga mar walba aniga aragto qaladkii aad gashay ayaa hortaada imaato. Hooyo, anigana mar walba aan wiilkayga arko ayaa ninkayga soo xasuustaa. Aniga runtii Norway kama aana tagin, Norway aan ku noolahay. Wiilkayga waa 5 sano jir, meel walba waan ka raadiyey, ma aqaano maantay inuu nool yahay, inuu dhintay. Xaqiiqdii waxaan rabaa inaan laba mid idinka codsado. Mid waxay tahay, weligaa qofaa jeceshahay ama ninkaaga hadal qof bini'aadan ah uu kuu soo sheegay ha qaadanin, xataa haddii ay waalidkaaga tahay. Waayo maanta hooyaday way ka shallaynaysaa. Maanta farxadda iga dhunta hooyaday iima soo celin karto, laakiin shalay go'aanka hooyaday haddaan ku diidi lahaa, waxaan hubaa inaan jacaylkaygana haysan lahaa, hooyadeyna muddo kadib uu xanaaqa iyo carada ee wadda ay ka degi lahayd. Waayo maanta waxay ku leedahay, qaladka shalay aan galay waan ogaa. Shalay haddaan hadalkeeda diidi lahaa, maanta hooyaday in qalad aan ka diiday ogaan lahayd, nolosheedana waan haysan lahaa. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad ii soo ducaysaan inuu Ilaahay ii sahlo. Anigu waxaan qaatay go'aan, go'aankaasoo ah inta noloshayda ka dhiman haddii aan waayo wiilkaa inaan iska korsado wiilkaan uu iga tagay. Anigu noloshayda nin dambe inaan guursado, inaan culummo raadiyo, horta go'aankayga maaha, laakiin waxaa idinka codsanayaa inaad ii soo ducaysaan. 7 sano ayuu jacayl naga dhexeeyey, hal bil ayaan isqabnay, 5 sano waan la ahay. Inuu nool yahay, inuu dhintay ma aqaano. Waxaan rabaa haddii uu nool yahay inaa igu ducaysaan inuu Ilaahay ii sahlo. Waa idinka codsanayaa inaa igu soo ducaysaan. Wiilkayga waa 5 sano jir, weligiisaana aabbihiisa arkin. Anigu waa u baahanahay jacaylkayga, waan u baahanahay ninkayga. Waxaa idinka codsanayaa inaa igu soo ducaysaan. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaa fariin idinku soo dirayaa in inta aad nooshihiin ninkaaga ama jacaylkaaga qof bini'aadan ah dartiisa aadna kaga fogaan, xataa haddii uu waalidkaaga yahay. Anigaa dareemi karo qaladkaan galay, anigaa dareemi kara ciqaabta aan maanta maraayo. Ii soo duceeya inuu Ilaahay ii sahlo. Waxaan ku dhahay runtii waa qisa aad u xanuun badan. Waan kuu ducaynaynaa inuu Ilaahay ninkaagii kuu sahlo. Waxaan halkaan anigana ugu darsanayaa mid saddexaad oo ah waalidiinta Soomaaliyeed. Gabadhaada ama wiilkaaga qoyska u dhisan si walba aad u aragto, marnaha isku dayanina inaad burburisaan. Waayo waxaad ogaataan qofka bini'aadanka noloshiisa markaad caqabad ku noqoto ama aad burburiso, jacaylka uu kuu qabay iyo waalidnimadana uu kuu yeelo, runtii qofkaas wuxuu noqonayaa inta noloshiisa ka dhiman inuu murug ku noolaado. Bal gabadhan fiiri, 5 sano ayay murug ku nooshahay. Yaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah hooyadeed. Xaqiiqdii marmarka qaar waalidiinta waxay ku fududaadaa inay guryaha burburiyaan. Waxaan leeyahay waalid, marna idinkama maaranno, haddaad tihiin aabbo, haddaad tihiin hooyo. Mar walba waalidka wuxuu ku qurux badan yahay wiilkaaga ama gabadhaada gurigooda inaad maaragta intaad ilaalin karta ilaaliso. Haddaad adiga ku qanacsanayn, xataa qanacsanaanta ama wiilkaaga ama gabadhaada uu ku qanacsan yahay inaad fiirisaan, iyo owlaaddan Ilaahay dhexdooda keenay oo aad ayeeda u tihiin, wax walba aad qabtiin kulaqa. Waa mahadsantihiin dhammaan asxaabta Hiigsi Lambar. Waxaan idinka codsanayaa inaan gabadhan ninkeeda la inaan u soo ducayno inuu Ilaahay u sahlo.
Dhammaantiina u soo duceeya. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horreeyay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, waa mahadsantihiin. Heerkan Hiigsi uu soo gaaray Ilaahay ka sokow idinkaa sababteeda leh. Waan rajeynayaa inaan 100,000 oo subscribe anagoo wada jiraha aan gaari doonno, insha Allah, biidnillahi kariim. Mar walba like-giina waa noo muhiim, waa ii dhiirigelin like-giina markaan arko. Qaybta qoraalada ugu duceeya inuu Ilaahay u sahlo. Intayna qof ka mid ah laga yaabaa inuu Ilaahay u aqbalo, u ajiibo ducadiisa. Waa mahadsantihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab, kaamirada waxaa noo haya Cabduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka.